Qisada labaad, Maashitatu ibnatu Fircawn, gabadh la yidhahdaa jirto reer Banu Israa'iil ahayd. Fircawn gabadhuu dhalay bay u shanlayn jirtay. Haweeney waxay ahayd muslimada oo iimaankeeda qarsata bay ahayd. Sida mu'minu aali Fircawn uu iimaankiisu u qarsanhayay, Aasiyana iimaankeeda u qarsanaysay, ayaa gabadhanna ay iimaankeeda u qarsanaysay. Fircawn haddee gabadhuu dhalo ina boqor ah ayay marka haweeney ka shaqayso oo xanaanayso oo korisay ahayd. Maalin maalmaha ka mid, ruuxa muslimkaa marka iimaankiisu si kasta uu qabiro u qariyaba wax la qarin karaa ma aha. Mar maalin iyadoo u shanlaynaysaa shanladii ay ugu feedhaysay baa ka dhacday. Markaasay tiri bismillaah, bismillaah bay tiri haweenaydii mu'minadahayda isqarinaysa. Gabadhii doqonta ahayd dabaashahayd waxay tidhi ma aabbahay baad u jeeddaa? Allaha aad sheegayso ma aabbahay Fircawn baad u jeeddaa? Ayadoo da aabbaheed baa madax maray. Waxaan aabbaheed uu sheegaya bakhtiga ah ee ummadda uu ku lugooyey, ana rabbukum ulaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri iyo warkan uu la taagan yahay kufriga ah bay qaa'ibtoy qaatoy aamintay ummadda uu ka dhaadhiciyey. Marka waxay is tiri hooyadaada ku xanaananaysa ku dhaqaalanaysa hebla ah, aabbahay cuskanaysa, ilaahay cuskanaysaba waa aabbahaba is tiri. Markaasay gabadhu waxay tidhi aabbaha ma ahee, Allahan sheegayo waa rabbii wa rabbuka iyo rabbu abiika bay tiri. Waa rabbiga aniga abuuray ee adiga ku abuuray ee aabbahaagan ummadda lugooye abuuray. Gabadhii meesha waxaa ga soo baxay jaanis, waxay tidhi aabbahay mu u sheegaa? Waxay doonaysay duqdu inay cabsato ama haween intay cabsato ay rigaysato oo inta ay ku gumaysato oy tira had iyo goor wallahi waan ku sheegahaya, aabbahay baan kuu sheegahaya, oy ka dhigato qodob ayba ku cadaadaysay islaantan muslimadda iimaankeeda qarsanaysa. Waxay tihi haddaad doonto u sheeg, aday kuu taallaaye. Fircawn baa warkii la gaadhsiiyey. Hadda ha la keena buuhi haweenaydii, ma rabbi aan aniga ahayn bay sheegtay, ha la keeno. Gabadhii muslimadeed baa loo keenay. Wuxuu idhi heblaay, haweenay wanaagsan baad ahayd, gabadha yada xanaanaysaa, abaal baad igu leedahay. Rabbiga aad sheegayso aniga ma aha, rabbiga aad sheegay adiga ma ahay tiri. Rabbiga aan sheegahayo adiga ma e, waa rabbiga adiga ku abuuray Fircawn ee aniga abuuray ee adduunka dhan ba iska, aduguna daalim baad ummaddan been ku lugooyey. Wuxuu yidhi haddaadan ka noqonin saacaddan la taagan yahay waa ku cadaabahaya. Ka noqon maya diintaydae, waxaa doonta samee bay tiri. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan baraag weyn oo meesha dadka lagu cadaabo. Yuu yidhi ha laga buxdiye macdan iyo maar, ha la dhalaaliyo. Markay saliid noqoto maar iyo macdan baa la dhalaalinaya. Iyo wuxuu rabaa inuu ku guro. Wuxuu yidhi waxay dhashan ha la keeno ubadkeedii. Waxay carruur dhashay gabadhaasi iyo iyadii baa la keenay. Wuxuu yidhi ma ka noqonaysaa inaan anagu rabbi ahay? Ma qiraysa? Rabbiga kaleed sheegaysana ma ku kufrinaysa mise waa kugu ridaa? Igu rid bay tiri, hawsha hawlaan ka noqonaya ma ahee, wixii aad ka badan weyda yeel. Wuxuu bilaabay marka carruurta ay dhashay ubadkeedii inuu mid mid oogu tuuro dabkii iyo macdantii iyo maarti karaysay shubaalinaysa. Wiil baa lagu tuuray, gabadh baa xigtay, way socotay, way socotay, waxay dhashoo dhan markuu ku guray, ilmo yaroo markaa ay nuujinayso dhabarka ku wadatay yaa la soo gaadhay. Kiibaa laga laaco la damcayntay laga qaada in lagu tuuro, way isku dhajisay. Dabkii in lagu tuurana waa diiday. Markay yaraha joogsatay, ilmihii yaraa ee naaska nuugayay wuxuu ku yidhi yaa umma iqtaximii fa ina cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira. Ilmihii yaraa ee naaska nuujinaysay baa la hadlay, hooyoy dabka galboodh, naarta isku tuur, ha istaagin, maxaa yeelay cadaabka adduunyada maanta Fircoon uu ku cadaabahayo ayaa ka sahlan cadaabka aakharo. Ka aakharo inaad Ilaahay ku kufrido ood Fircoon aaminto ood gaalowdo ayaa kaaga daran oo wax loo dhigay uusan jirin ee cadaabkan yarka ah mar buu ku yidhi. Waa qiso sugan weeye, cibar badan baa ku jira. Ruuxa muslimka hadduu iimaan dhab ah iyo yaqiin Ilaahay ku irsaaqo, wax yeelaya ama cadaadinaya ama dhib ku haya ma uu jiro. Ruuxa aadamaha waxa lagu cabsiiye waxa ugu badan waan ku dilayaa wey, adduunkan ku dhaafinayaa wey, aakharaan kuu dirahayaa wey, ifkaan kaa qaadahaya. Ruuxu mar hadduu iimaan qalbigiisu dego, wax kastoo loo geysto wax dhiba kuma hayaan. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billah faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaab illah. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih khasira dunya waalaakhira. Waxaa kaloo ku jira cibro ah, ilmihii yaraa ee la hadlay hooyadii, asagu lafiisi muusan ka hadlin. Asagu ma laha hooye aniga dabka igu ridan ee reeb.
Ee wuxuu ku yidhi: "Hooyoy, dabka gal macan aniga ina qarxi," buu ina geli meesha. Maxaa yeelay cadaabka adduunyo waxaa ka daran midka aakharo. Maxaa yeelay asagu waa sabi, waa ilmo yar, takliif ma saaro. Culaysku ruuxuu saaran yahay maanta ee aakhira lala xisaabtami, ee hadduu kufriyaan la cadaabi, hadduu iimaankiisa ku adkaystana la jannayn, waa hooyadii. Markood maamadii buu la hadlay, asagu tiisi waa ilaaway. Cibrooyin ku jira waxaa ka mid a hadalkii hore horaan aynu tilmaannay ee ah ruuxa muslimkaa waxaa laga maarmaana dhib kastoo qabsadaba inuu diintiisa uu ka doorbido. Soomaalida waxay odhan jiray waagii carruurta la ahaa ee la ciyaari jiray bannaanaha, "Googga xagalle, guntin macaan geed la fuul. Googgaa xagalle, carruurta, guntin macaan geed la fuul." Waxaa lagu dhihi: waa maxay? Waa sonkor ma aha, waa midhe ma aha, timir weeye, malab, waa xalwad. Intaaso dhan marka lagaa khaldo, markaa waxaa lagaa raba inaad tirado waa nafta, nafta weeye. Naftu wax ka macaan ma jiro. Meel kastoo tagtaba iyadoo un baad qiimaynaysa.